Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn kumanaan kun oo askari Etoobiyaan ah oo saacadihii lasoo dhaafo kasoo gudbay xadka Soomaaliya, kuwaasoo ka yimid waddanka Etoobiya, degmada Doolow oo xaalad khatar laga soo warinayo, iyo sidoo kale sababta ciidanka Etoobiya ugu soo qulqulayaan Soomaaliya ayaan kuu soo gudbin doonaa. Siciid Deni, madaxweynaha Puntland, oo markaan doonaya inuu safar ugu baxo dalka Turkiga, xilli halkaas ay ku sugan yihiin madaxweynihii Soomaaliya, hogaamiyihii Koonfur Galbeed iyo xubno mucaarada. Qorshaha Dani iyo safarka aba socdaalkan uu ku tegaya Ankara ayaan sidoo kale kuu soo gudbin doonaa. Marwada dalka Jabuuti, Marwe Qadra Maxamuud Xeyd, oo tiri Etoobiya bad ma ka heli karta Somaliland, dagaal ayaana ka xignaa. Qadre Maxamuud Xeyd oo markii ugu horeysa afka furatay tirina dekedeenna ayaa loo dan leeyahay, xilli Ismaaciil Cumar Geelle Fagaaro uu ka sheegay in dhaqaalihii Jabuuti hoosu dhac uu ku yimid kadib damaca Etoobiyaanko doonaya inay ka wareegsadaan dekedda Jabuuti oo ah isha dhaqaalay ku tiirsantahay Etoobiya. Warbixin culus oo dowladda Jabuuti ka soo yeertay iyo madaxweynihii iyo marwadii dalka oo siyaabo kala duwan uga hadlay ayaan sidoo kale kuusoo gudbi doonaa. Saddex wadan oo tartan ugu jira soo saarista shidaalka Soomaaliya, xilli madaxweynaha Soomaaliya heshiisyo cusub uu kusoo saxeexay dalalka Yurub qayb ka mid a, iyo Israel oo qarka u saaran in ay isdhiibta guud ahaanba, iyo sidoo kale dowladdii Netanyahu uu hogaaminayay oo laba garab u kala jabtay, xilli Talaabiib garab lama filaan ay weydiisatay Sacuudi Carabiya. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa boggeenna daawadayaal Suldaanka TV. Sheergareeya oo gaarsiiya wararkan saaxiibada Soomaaliyeed si ay kula daawadaan. Waad mahadsantihiin. Qodobkeena koowaad ayaase ku bilaabaya gobolka Gedo. Xaalad culus ayaa ka taagan xuduudda, ayaana waxaa ka soo gudba kumanaan kun oo askar Etoobiyaana oo ka yimid dalka Etoobiya, waana askar afka u xiran yahay. Muuqaalo ee markaas ay nala wadaageen dadka deegaanka waxay ku sheegeen in arrintaasi ay tahay halis aada u weyn oo maanta dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay qaado tallaabo ka duwan midii hore. Warbixinta kumanaanka askari ee Itoobiyaanka ee kasoo gudbay magaalada Doolow ee gobolka Gedo, kuwaas oo hordhacooda uu markaasi ka bilowday Gedo, sidoo kalena waxay wataan ayaa laleeyahay gaadiid dagaal iyo sidoo kale baabuurta xamuulka qaado, gaadiidka iyo hubka culus. Ciidamadan ayaa gaari doona gobolada Baay, Bakool, Hiiraan iyo Galgaduud, waxaana lagu xoojinayaa ciidamada cusub ee magaalada Doolow oo ay joogaan hadda kumanaan askariyo Etoobiyaan. Baabuurtay wataan waa kuwa gaadiidka xamuulka xambaaro waaweyn, konteenaro, hub culus iyo gaadiid dagaal. Ilaa 3000 iyo ka badan ayay gaarsiisan yihiin laleeyahay tiradooda qiyaas ahaan dadka deegaanku siday sheegeen. Magaalada Doolow ayaa laga dareemaya marka soo gelitaanka ciidamada, kuwaas oo dadka deegaanka ay arkayeen daabulaada kumanaanka askariya Itoobiyaanka ah. Saraakiisha horkacaya ciidamadan ayaana kulan la qaataa laleeyahay odayaasha dhaqanka deegaanka iyo guddoomiyaha Doolow, kuwaas oo ka warbixiya ujeedka ay usoo galeen Soomaaliya iyo sidoo kale sababta ciidankan cusub ay usoo galayaan Soomaaliya, uga soo qulqulayaan. 3 habeen ayay socdeen ciidanka ayaa laleeyahay. Taas ayaana ka dhigan arrin weli aan lagu baraarugsanayn. Waxaana gudaha Soomaaliya ee usoo galnay ayay yidhahdeen inaan amniga idagala shaqayno. Guddoomiyaha Doolow waxaan markaasi uu noo yahay ayay yidhahdeen saaxiibkeenna koonfurta Soomaaliya, waxaana ku markaasi ilaashanaynaa sida saaxiibkeenna koowaad iyo sidaan u ilaalino madaxweynaha Koonfur Galbeed oo kale. Waxaan rabnaa inaad nagala shaqaysaan dagaalka Al-Shabaab, amniga Soomaaliya iyo xuduudaha. Waa arrin aada loola yaabay oo aada loola qoslay fariintan. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa maruu soo dhigay bartiisa Facebook qoraal wuxuu kaga hadlay soo gelitaanka ciidamada, isagoo sheegay in Etoobiya aysan qaadan karin taaka dhulka Soomaaliya ah oo ay rayo maalmeed tahay inay fariimo marin habaabina qorayaan wasiiradii Etoobiya. Sidaas waxaa yidhi wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Su-aashu marka waxay tahay, oo wasiirkii difaaca ninka saas dhahay loo rabay xuduudaha Soomaaliya inuu tago, booqdo xerooyinka Doolow, Bakool, Koonfur Galbeed iyo deegaanada ay joogaan ciidanka Itoobiyaanka. Dhanka kale waxay warar kale sheegayaan degmada Feerfeer oo ka tirsan gobolka Hiiraan, xuduudda Itoobiyana ku taalla, in sidoo kale saacadahana soo aadan ay soo geli karaan ciidamo kale oo Etoobiyaan oo fara badan, kuwaas oo iyagana kasoo gudbaa laleeyahay.
Xuduudda ee Feerfeer, Bakool sidoo kale. Qorshuhu marka waa gobollada xuduudda saaran inay soo galaan. Ujeedka ugu weyne waa inay ku xoojiyaan ciidankooda jooga Soomaaliya, xitaa kuwa ka tirsan ATMIS ee Itoobiyaanka hadday baxaan, in la helo 10,000 oo ciidan Etoobiyaan oo aan ATMIS ahayn oo sharci darre ku jooga Soomaaliya, caadaqaatayaal calooshaqaysyaalna ah oo garab siinaya degmooyinka nimanka guddoomiyaasha ka ah, hogaamiyaasha gobollada iyo cid walba ay u arkaan inay si markaas suuq mudub ay kula shaqay karaan. Arrintaas waa halis aada u weyn. Dowladdu kama aysan hadalla weli ciidankaas soo gudbay ee 3000 tiradooda lagu qiyaasay, taasoo ah tallaabo maanta hor taalla dowladda inay si markaasi uga jawaabto ka duwan sidii hore. Dhinaca kale markii aynu eegno, Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, ayaa markaan doonaya inuu safar ugu baxo dalka Turkiga, xilli halkaas ay ku sugan yihiin madax kala duwan oo madaxweynihii Soomaaliya qayb ka yahay. Safarka Turkiga faahfaahin dhab lagama helin ee markaasi ninka lagu magacaabo Dani, laakiin xog gaar ah xubin ka tirsan maamulka Dani ayaa noo sheegay in Dani uu markaasi doonayo inuu safar ugu baxo muddo dheer kadib waddanka Turkiga. Turkiga iyo Dani wax cilaaqaada ma lahan. Safaradiisii ugu hor markaasi ee ugu horeysana waxay ahayn dhowr sano ka hor intaan dib loo dooran, balse ilihiisu waa Imaaraadka iyo Etoobiya. Dani maanta ma Xasan Sheikuu kula kulmaya marka Turkiga, oo ma Turkiga dhexdhexaadinaya Puntland iyo dowladda dhexe Soomaaliya? Waa arrin jawaab u baahan oo aan jawaab loo hayn. Ma Lafta Garan oo halkaas jooga ayuu isbahaysi la soo samaysanaya? Waa dood kale. Mase mucaaradka Farmaajo Shariif oo iyagu jooga Turkiga ayuu la soo kulmaya? Ilaa iyo hadda lama oga cidda la kulmayo, xilliga uu baxayo, laakiin xogtu waxay noo soo gaartay in Dani uu kusii jeedo waddanka Turkiga, halkaasna kulamo uu ka bilaabi doono. Dhinaca kale, bal Jabuuti aynu eegno. Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisuba waxay si wadajira uga hadleen arrin ay ku tilmaameen halis Etoobiya loo qorshayo ama loo qoolayo. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo warbaahinta shir jaraa'id u qabtay ayaa fagaaro ka sheegay hoosu dhac weyn inuu ku yimid kow dhaqaalaha Jabuuti, sababtuna ay tahay faragelin lagu sameeyey daqligii Etoobiya ka soo xeroo jiray gudaha waddanka iyo dibaddaba. Geelle ayaa si duur xula oo sarbeeba weerar ugu qaaday Etoobiya iyo Somaliland, waxaana uu sheegay in wax isbedela oo la samay karaa aysan jirin oo Jabuuti ay israali ka taa maanta. Waxuu yidhi dhaqaaleyna hoos ayuu u dhacay, sababtana waa naqaana oo waan ogsoona meesha nooga timid. Dekadeenna waxaa laga wareejiyey canshuur ka soo xaroo jirta gudaha dekadda, waxaa laga wareejiyey maraakiib kusoo xiro jiray oo dekado kale ku xiranaya. Waan ogsoonahay, ayuu yidhi Ismaaciil Cumar Geelle oo fagaaro kula hadlay wariyaasha, isagoo sheegay inay qaadi doonaan tallaabo walba oo muhiim u ah iyo sidoo kale go'aan walba oo ku sheegay inay tahay inay ka jawaabi doonaan fariimaha iyo sidoo kale qorshaha dowladdu ay markaasi damacsan tahay. Geelle ayaa la leeyahay waxa uu iminka si weyn uga caraysan yahay MOU-dii lagu gaaray ee Etoobiya oo Muuse iyo Abiy ay gaareen, sababto ay tahay haddii heshiiskaasi la dhammaystiro dekedda Jabuuti waa u dhamaatay, Etoobiya way ka wareegsanaysaa. Berbero ayuu hadda processku yahay inay kala soo degaan oy usoo wareegaan Itoobiyaanku. Inta deked Somaliland ay ka dhis ee markaasi ka siinayso si kumeel gaara waa inay usii isticmaalaan dekedda Berbera ee Somaliland. Qorsho waa sida Jabuuti. Marka dakhliga Etoobiya deked dibadda haddii la wuxuu kasoo degaa Jabuuti. Haddii marka laga wareejiyo maraakiibtii kusoo xiran jiray Itoobiyaanka ganacsiga kala duwana uga imaan jira dibadda, Jabuuti dhulkay galaysaa dhaqada, waa qasab. Ismaaciil marka inuu dagaalamo waa ku qasban yahay oo dhinac walba uu ka dagaalamo. Dhinaca kale, Marwa Qadra Maxamuud Xeyd ayaa iyaduna tiri Etoobiya bad kama heli karto Somaliland, dagaal ayaana ka xignaa. Qadra Maxamuud Xeyd ayaa markii ugu horeysay arrintan ka hadashay, afkana furatay maray kulan la qaadatay dhinacyo kala duwan oo ku sugan Jabuuti, waxayna tiri dekedeenna ayaa loo dan leeyahay, innaguna ma aqbali doono in dekedeenna oo shaqayso caalamiya la yidhahdo Berbere ayaa kaalinta koowaad ka gashay. Arrintaasoo si weyn ay uga caroodeen reer Jabuuti oo ay leeyihiin sidee Berbere kaalin fiican u geli kartaa Jabuuti oo joogta? Dooddu marka waxay u muuqataa in uu sii kordhow sii xoogeystay dagaalka Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti, Heerkii ugu xumaana gaaray. Muuse ayaa laga soo xigtay. Xasan Shiiqan aan 30 iyo dhowrka sano la dagaalsanna ayaa iiga dhow maanta Jabuuti. Waa Muuse laga soo xigtay warkaas, waana arrin aada u fog oo la dhihi karo heerkii ugu xumaa ayaa la kala gaaray. Berri ka maalina waxaa laga yaabaa in arrimahaasi ay noqdaan kuwo markaas dab ku sii shida ee arrimihii la doonayay in wadahadal dhaba laga galo. Dhinaca kale, saddex wadan ayaa tartan ugu jira soo saarista shidaalka Soomaaliya. Saddexdaasi wadan marka la qiimeeyo, waxaa laleeyahay waxay ka shaqaynayaan in wadan walba uu xabadka u dharbaaxdo Soomaaliya. Kow, Turkiga, Qatar iyo sidoo kale dalal reer Yurub oo Norway uu hogaaminayso hadda kusoo biiray kadib safarkii Madaxweyne Xasan. Saddexdaasi wadan waxay doonayaan khayraadka dakhliga Soomaaliya, shidaalka, inay noqdaan wadamada nin walba u noqdo wadanka koobaad. Haddaba bishii Febraayo lasoo dhaafay, wasiirka batroolka Soomaaliya iyo macdanta Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu sheegay in Soomaaliya ay markaas dabayaaqada sanadkan lasoo saari doono shidaalkii ugu horreeyey oo laga qodi doono gudaha Soomaaliya. Dhowaan waxaa khubro ka socda hay-adda batroolka Soomaaliya ay booqdeen deegaano ka tirsan Galmudug, gaar ahaan degmada Hobyo, halkaas oo maamulka iyo dadka deegaankuba ay kala hadleen saameynta dhinaca deegaanka ay ku yeelan karto soo saaritaanka arrimaha shidaalka. Soomaaliya ayaa leh kayd shidaal oo badan, welisa aan dalka laga soo saarin. Arrimahan gobolka ka dhacaya iyo isku dayada ay dowladdu markaasi aynan ayaana noqonaya kuwa Soomaaliya ay dhex dabaalad sii kara mawjado siyaasadeed oo gudaha iyo dibadda ah, maadaama ay jiraan dalal isku hardinaya qodobkan oo u arka waddan walba inuu u dhowaa karo Soomaaliya, saaxiibna la noqon karo. Wasiirka batroolka Soomaaliya wuxuu xaqiijiyey in xilligan la joogo ay diyaar yihiin in la qodo ilaa toddoba xirmo oo ku yaala bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, kuwaas oo markaasi ku kala yaala Galmudug oo saddex xirmo ah, Koonfur Galbeed oo laba xirmo ah iyo Jubbaland oo laba xirmo ah, kuwaas oo sida qorshuhu yahay ee loogu talagalay aba lagu tala jiro in laga soo saaro shidaal la doonayo in mustaqbalka la dhoofiyo. Ku dhawaaqista soo saarista shidaalka Soomaaliya iyo loolanka siyaasadeed ee wadamadu ay ugu jiraan ka faa'iidaysiga khayraadka dalka ayaana xilligan heerkii ugu xooganaa gaaray, taasoo la dhihi karo Soomaaliya waxay lagu halageli kartaa muujado siyaasadeed iyo mid dhaqaalo culus haddii lagu dhaqaaqo tallaabooyinkaas, iyadoo aan la kala shaandhayn wadamadan, mid walba uu danta kale Soomaaliya. Heshiiska difaaca Turkiga. Kadib heshiiskii dhex maray Etoobiya iyo Somaliland, guud ahaanba waxaa ka muuqatay siyaasiyiin arrimaha dibadda ee Soomaaliya inay xagal markaasi wareejiyeen go'aano waaweynaa oo dowladda Soomaaliya qaadatay, taasoo ka dhigan Etoobiya duulaankeedu uu saameyn ku yeelan karo. Soomaaliya waxay heshiis difaac la gashay dowladda Turkiga oo ilaali doonta xeebaha Soomaaliya muddo 10 sano ah. Ciidamada badda ee Turkiga ayaana gaaf wareegi doona xeebaha Soomaaliya, iyagoo sidoo kale tababari doona ciidamo badeed oo Soomaaliya ay leedahay. Wasiirka ayaana qoraal bartiisa X soo dhigay, wuxuuna ku markaasi yidhi isagoo ka hadlaya heshiiskan, amba buur ahow aba buur ku tiirsanow, taasoo ka dhigan aba awood lahaw aba waddan awood ku tiirsanow. Intaas waa qodobka heshiiska ee arrimaha batroolka iyo wadamadan. Israel ayaan eegaynaa. Intaas wararka Soomaalida ayaan uga gudbaynaaye. Mawjado xoogan ayaa Israel ay dhex dabaalanaysaa iminka, waxaana laleeyahay waxaa suuragala in mawjadahaasi ay galaaftaan ra-iisul wasaaraha Israel oo codsiyo kala duwan u diraya dalalka Islaamka, isagoo leh naga soo gaara. Sacuudi Carabiya ayaa ka mid a wadamada u dira fariimaha uu ku leeyahay waxaan rabnaa inaan na taageertaan, nagu garab istaagtaan. Haddaba warbixintan oo ah mid dheer, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa kala diray golihiisii wasiirada ee dagaalka saameynta badan ku lahaa, kaas oo xil markaas u xil saarnaa inuu haga dagaalka Qasa, sida ay sheegeen saraakiil Israa'iiliyiina. Sababta u kala dirana waa fashilka gudaha iyo dibadda kasoo food saaray oo ku qasbi kara dowladda Israel inay musallafto guud ahaanba. Tallaabadan ayaa timid sabab waa markaasi maalmo un kadib markii xubno muhiima oo ka tirsanaa golahan ay ka baxeen dowladda sabab la xiriirta niyad jabka ka dhashay qaabka hogaamiyaha Israel uu u maareynayo dagaalka.
Ciidankii Israa'iil oo la baabi'inaya si qarsoodiya, ee duqeymihii Xamaas oo xoogeystay, iyo sidoo kale dalal kusoo biiray inay taageeraan Falastiin maanta. Tallaabadan uu markaasi maanta qaaday ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa si weyn loo filaya kadib kabixitaankii dowladda ee horaantii bishan, taas oo uu sheegeen inay timid kadib markii ay sii kordheen niyad jabka ka dhalatay sida uu Netanyahu u maaraynayo dagaalka, cidda ku halaynayo iyo dadka wuxushaba inaysan khibrad u lahayn. Maqnaashaha ee markaas ninka lagu magacaabo Gantz ayaa ka dhigtay Netanyahu inuu markaasi ku tiirsanaado xulufadiisa xag jirka ah sida xukunka uu usii wado, waxaana kala diradda golihiisa wasiirada ee dagaalka ay hoosta ka xariiqaysaa in isbeddel uu socdo, iyadoo Israa'iil ay sii wado dagaalkeeda 8da bilood galay kana badan, taasoo ka dhigan mid suuragal ka dhigaya in Netanyahu isagana ugu dambeyn uu iscasilo. Sidaas ayay qabaan dadka arrimaha Bariga Dhexe falaqaynaya. Saraakiishan oo ka gaabsaday inay magacooda la shaaciyo sabab la xiriirta in markaasi aan loo ogolayn inay warbaahinta kala hadlaan isbeddelka dhacay ayaa waxay sheegeen in hadda kadib Netanyahu uu madal kooban oo ka mid a xubnaha dowladdiisa kala hadli doono kaliya arrimaha xasaasiga oo ku hareereysan dagaalka Qasa, fashilka Israa'iil ee lugaha la sii gelayso iyo duqeymaha ku soo hoobanaya dowladda Israa'iil. Haddaba waxaa kuwaas ka mid a golaha amniga, halkaas oo xulufadiisa midigta fog ee ka soo horjeeda heshiis xabajoojin, isla markaana taageersan in dib loo qaado Qasa, dagaalna lagu qaado, oo ay xubno ka yihiin markaas xubnaha midigta fog. Golaha wasiirada ee dagaalkan ayaa la dhisay maalmo un kadib markii uu bilowda dagaalka Qasa, markii Gantz oo ahaa hogaamiyaha xisbiga mucaaradka siyaasadda dhexe uu ku biiray xulufada si loo muujiyo midnimo kadib weerarkii Xamaas ay ku qaaday Israa'iil 7dii bishii Oktoobar sanadkii tegey ee 2023-ka. Ninkan lagu magacaabo Gantz ayaa sidoo kale dalbaday gole kooban oo yar inay hagaan dagaalka oo kaliya, isagoo isku dayayay inuu dhinac u riixo xubnaha midigta fog ee dowladda Netanyahu uu hogaaminayo ugu waaweyn ama ugu baawarka badan. Waxay markaasi ka koobnaayeen saddex xubnood oo kale ah Gantz oo Netanyahu iyo wasiirka difaaca ninka lagu magacaabo Gallant, waxayna si wada jira u qaadan jireen go'aanada intii uu socday dagaalka. Iscasilaadda marka hogaamiyaha midigta fog ayaa laleeyahay halis ayay ku tahay xukunka Netanyahu, waxayna haatan ruxday siyaasadda Israa'iil si xasaasiya. Weliba madaxii hore ee militariga Israa'iil ayaa loo arkay mas-uul xoojiyey muuqaalka Israa'iil saaxiibka caalamka xilli Israa'iil ay ku jirtay xilligeedii loogu baahida badnaa, iyo sidoo kale in tallaabooyinka qaar ay yihiin kuwo aan markaas la dhayalsan karin, sida ay muujinayaan wararkii ugu dambeeyey ee hadda soo baxay. Dowladda ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa sidoo kale ah midii ugu adkeed dhinaca midigta fog hanaanka baarlamaanka Israa'iil. Kala qaybsanaanta nabadda ayaa sidoo kale Netanyahu ku qasabtaa laleeyahay inuu caawimaad weydiisto xisbiga yar, waa xisbiyada yaryar ee midigta, isla markaana iyadoo aysan jirin taageerada xisbiga ee mucaaradka, Netanyahu ayaa waxaa qasabay ku noqon karaa inuu sii durqo dhanka xulufadiisa midigta, kuwaas oo marar badan ballan qaaday inay ridi doonaan dowladdiisa waa haddii la fuli waayo ee dalabkooda iyo danahooda gaarka, taasay ku tilmaameen nasiib darro aada u weyn. Dadka dhaliila ayaa markaasi sheegaya in go'aanada Netanyahu ee dagaalka ay si weyn u saameeyeen xagjirnimada ku jirta dowladdiisa. Netanyahu ayaana beeniyey eedeymahaas, waxaana uu sheegay inuu maanka ku hayo waxa uu markaasi ugu wanaagsan dalka, taasoo ka dhigan inuu filo karo dhabarjab ka xooga midkii hore oo uga imaan kara dhinacyo kala duwan. Fariin ayuu u diray dowladda Sacuudi Carabiya, wuxuuna u sheegay inuu maanta uga baahan yahay garab iyo gaashaan. Sidaa daraaddeed arrintii Maraykanku uu waday muddooyinkii dambe oo ku saabsaneed in la dhexdhexaadiyo Israel iyo Sacuudi Carabiya inay meel fiican u marayso ayuu ka dhawaajiyey wargees ka soo baxa Israel oo qoray warbixintan. Waad ku mahadsantihiin daawadayaal daawashada iyo la jaanqaadka wararkeena. Kusoo biira boggeena Suldaanka TV, Facebook, YouTube iyo barta Twitterka. Nabadgelyo.